Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka gudubay kubadda cagtan soo qaada doona ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha ugu waaweyn ee maanta Ingiriiska laga ciyaarayo, horyaalada kale Yurub, min Manchester City, ninkii Haaland ahaa waan arki doonaa galabta wuxuu la yimaado, Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Mikel Arteta, iyo waxaan eegi doonaa waryahanka cusub Chelsea ay soo wadato oo ugu dambeyntii go-aankiisa xaqiijiyey, Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskedirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waad islaam sartaan maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Koley waxa weeyaan galabta waa maalin ciyaareed oo weyn. Todobaadkan ilan Champions League baa jira. Runtii hal maalin weyd markii horyaalka ugu dambeeyey uu ciyaaray, goolku ka dhaliyay kooxda Arsenal, wuxuu ku dhaliyay sidaasu goolkiisii 100aad ee Manchester City 105 ciyaarood uu ciyaaray, wuxuuna sidaa kula sintay Cristiano Ronaldo oo ahaa taariikhda ciyaaryahanka qarnigan horyaalada weyn Yurub ama koox ka tirsan horyaalada weyn Yurub dhaqsi ugu dhaliya 100 gool markuu ciyaaray 105 kulan. Marka rikoorkii Cristiano Ronaldo ayuu sidaa ku gaaray, laakiin Haaland waxa weeyaan Messi marna kuma dhici karo. Waa bentis Messi markuu faraska ahaa, Messi markuu Ballon d'Orka dala jiray, Messi, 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 Messi oo Ballon d'Orka siinayo. Macnaha Messi balaa helow ahaa, adduunkan waa soo qaribay. Markuu Messi uu faraska ahaa, sanad la iska dhalinayay, maxaa la iska yirahdaa, sanad kulug la yeelanaya 113 gool. Weligeed bini aadam ma dhali kara 113 gool. Intee bini aadam keeni karaa? Ma keeni karo. Masaakiin waa dadka, masaakiin waa ma siraysiin, wax ma ka qaban karaan waxaas. 113 gool Messi hal season la keenay oo intuu dhalin intuu caawiyey hal season, macnaa sanad kama hadlay, season leh 8 bilood, 9 bilood waa macnaa sanadna hal 91 gool al. Runtii Messi marka berigu faraska adduun waxyaabo badan ayuu soo sameeyey. Watamaalid ku dhahayay 25 jir Messi Broni wax kastuu ka qabsaday, koobka xulkiisu qaaday unbaa ka dhineed, waa ka qalin jibi kara Broniga, saasuu isaga fariisan karaa. 5 jirkiis Broniga waa ka fariisan kara markuu fiiriso wax walba uu haystay runtii. Laakiin marka uu Haaland haddii 105 kulan ay ku qaadatay inuu 100 gool uu dhaliyo, yaa hadda fiiri Messi sanadii 2012-dii yaa iyo 13-dii muxuu sameeyey mataqaanaa? January 2012-dii iyo January 2013-dii, macnaha waxaad dareemeysaa sanad ka sanad muxuu sameeyey mataqaanaa? Messi 75 kulan bisuu ciyaaray, 100 gool aa dhali. Macnaha hadda Haaland maxaan ku leeyahay mataqaanaa? 105 kulan uu ciyaaray Haaland hadda waqti xaadirkan banooniga uu ciyaaro, wuxuuna dhaliyey 100 gool. Laakiin Messi mar ayuu 75 kulan ay ku qaadatay inuu dhaliyo gabi ahaanba 100 gool. Marka waxyaabaha Messi cajaa'ibku banoonigan ka sameeyey middaa ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay Haaland ow, inkastoo dadka qaar ay leeyihin Haaland waxa weeyaan waa record machine goal, Pep Guardiola wuxuu yidhi ninkan kabihii Messi iyo Ronaldo waa gashi kara uu leeyahay runtii, laakiin waxyaabaha qaar odayaashaas ay sameeyeen canugan wax kama qaban karo, walow Ronaldo rikoorkiis uu la siintayaa leeyahay runtii. Laakiin mar Messi waxaa jirta 75 kulan ay ku qaadatay inuu 100 gool ku dhaliyo, halka maalin maanta Haaland uu 105 kulan ku marayo inuu 100 gool dhaliyo. Marka waxaa leeyahay ilaa hadda kabta Messi waa kaa weyn tahay, ma gasho kartid. Kambar kabdacas oo lambar 10 wadataa leeyahay, Messi lambar 100 wataa leeyahay runtii. Oo intaana waa intaa. Ali Sacuud Gudoomiye Pep Guardiola uu sheegay Rodri inuu garoomada ka maqnaanayo inta ka dhiman seasonkan. Waxa uu yidhi macnaha wuxuu leeyahay dhaawaca ACL-ka ugu yaraan waa 8 ilaa 9 bilood. Marka waxa weeyaan sababta ayaa keenaysu leeyahay in dhaawiciisa uu ninka wax looga qaban karin uu seasonka inta ka dhiman uu yahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka xagaaga dambe unbuu noo imaanayaa buu ku leeyahay runtii, oo xagaaganba yacni ma tirsanayno. Marka laakiin wuu hadlay sidoo kale, wuxuu leeyahay Rodri annagu waxa weeyaan waxuu Rodri na siina leeyahay runtii, ciyaaryahan horta na sii kara ma jiro, laakiin waxaa jiru leeyahay ciyaaryahano kale oo booskiisa bedeli kara oo Man City jooga. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii waxba yaan noola cabsan, kumana caban doono horyaalka sanadka ma qaadi karno ee Rodri aa naga dhaawacnay. War aniga yiri inaan cabasho keenin nuur, macnaa aniga saanaan ku ciyaari aniga Arsenal Liverpool ha aniga uma qaylin doono leeyahay Rodri iga maqnaa iyo macnaha saan waa iyo horyaalka ma qaadi karni iyo haddii laga qaata ma dhihi doono leeyahay runtii Rodri iga maqnaa, waan awoodnaa weli still inaan geed ku guuleysano la-aanta Rodri. Waxaan uu sheegay inuu aaminsan yahay in Man City ay joogaan weli cayaaryahano iyagu isagu bedeli kara. Mugta dabcan Man City waa la buuxaa, laakiin Rodri nin weyn buu ahaa, kulamada waaweynka waa la tabi karaa, laakiin waa arki doona kolley maantana way ciyaarayaanoo yaa.
De Bruyne wuu maqnaanayaa. Bal Rodri hadda tacsidii Rodri idin ku jirta tacsi kale ku darsanin cid ay maanta iska jira, walow kuwaas taa leeyahay maanta big big miss bay sameynayaan, ciyaaryahan muhiima iyo luminayaan maanta waa Isak oo la sheegayo dhaawac inuu yahay, shakin uu ku jiro runtii inuun ciyaari karin. Kolley Rodri wuxuu ahaa ciyaaryahan muhiima laba season oo lasoo dhaafay Premier League. Ninka feri laba season oo lasoo dhaafay Premier League wuxuu ahaa ciyaaryahanada hadda Man City marka goolhayo laga reebo, wuxuu ahaa ninka dhinac kasta Man City ku fiicnaa, hadday tahay ciyaaraha lagu soo bilowdo, hadday tahay baasaska, hadday tahay possessionka lagu guuleysto, goolasha lagu lug yeesho, yaa meel badan buu ku fiicnaa. Guulaha marka isagu uu joogo ay badi og yihiin 78%, halka markuu ka maqan yahay 7% badi og yihiin. Intaa waa intaa. Maanta waxaa la arkayay tababarka Arsenal waxaa yimaaday Trossard oo tarmuuskii qaboojiyaha wada ee biyaha qaboojinayay iyo barafkii waxyaabaha la gashanay runtii. Yaa macnaha taageerayaashaas waxay leeyihiin runtii ninka ciqaab ayaa ku socoto, Arteta ayaa ciqaabay kadib markii maalin uu laba yellow qaatay, yacni Roos ciyaartana sidaa ugu baxay. Walow leeyahay maanta wuu ciyaari karaa, sababtoo ninkan hal ciyaar uu soo seegay already, waana ciyaartii lasoo dhaafay Arsenal League Cup-ka badanayay runtii. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanku waxaa la arkay tarmuusyo wada, inkastoo la leeyahay lama sheegi karo in asaga uu garaystay inuu ciyaaryahanada kale meesha socday ee isagu daba socday, Bukayo iyo Tomiyasu iyo raggii kale meesha maray caadi u socdeen, boorsooyinkoodii wateen Calafiori, laakiin ninkan waxaa la arkay oo tarmuuskii barafka saas u jiiday, saas u wadaa la arkay. Yaa arsi ahna runtii, war ninku miyaa ciqaab ay ku socotaa runtii? Marka lama oga haddii isaga jooskiisa ay ahayd iyo haddii Arteta ku ganaaxo yiri waaryaa ciyaarta naga dishi daraadee, soco tarmuuska qaad, ganaaxaaga intaas waa in la yiraahdo waa laga yaabaayo. Marka jawaabta waxay leeyihin runtii war ninku ciqaab baa ku socoto, tababaruhu baa ciqaabay leeyihin runtii. Ya weliba halkaa waxaa jooga maantana waa arki doona hadduu ciyaari doono, haddii kale shaki waxaa la gelinayaa Raya. Arteta waa iska wuxuu ku leeyahay shaki shaki isku waxna wuxuu ku leeyahay mashii kale ciyaaryahanka inuu ciyaaraya in kale uu ku leeyahay runtii, balse waa arki doona inuu yimaado. Arteta iska beenaale, marka shirka jaraa'id waa been loo ka sheegaya, wuxuu ku leeyahay hebel waa arki doona uu ku leeyahay runtii. Waxaad arkaysaa ciyaaryahan garoonka jooga, laakiin Raya nin caadi ninaan caadi weeyaan. Si kala soo waa ninka ugu shabaqilaashada badnaa Premier League. Waxaa dad badan ku eedeyn jiray inuu yahay goolhayo gaaban, laakiin waa nin aad u halis badan ninka. Maalid waa tii bandhigii safekiisii Aston Villa iyo tii laga yaabay maalin dhaweed ee Champions League. Waxuu leeyahay Raya seasonkan keliya shan ciyaarood uu ciyaaray 23 badbaadin uu sameeyey, halka seasonkii ka horeeyay horyaalka Premier League 32 ciyaar uu sameeyey 46 badbaadin. Macnaha waxa lagu leeyahay runtii seasonkii lasoo dhaafay inta badbaadin uu sameeyey half ka mid a ayuu hadda badbaadin leeyahay runtii. Still 27 ciyaarood ayaa usii dhiman, still seasonka shan ciyaarood 23 badbaadin baa la haystaa. Marka ninkan gaaban Arsenal dadka ku nooshahay ayuu ka mid yahay. Ha maalintii raggan laga soo maro waa dadka Arsenal ku taagan tahay, haddii laga soo maro ay baabi'i doonto ama loo yaabo waa kaa. Laakiin haddana waxaa kaa yaabinaya waxa uu ka mid yahay cayaaryahanka ugu mushaaraadka yar asaga dhan. Waxaa ka mushaar uu ka mushaar badan mataqaanaa, ka mushaar badan uu ka mid mataqaanaa, waxaa ka mushaar badan yahay kow yar oo 58,000 isbuuci qaata iyo Neto 50,000 qaata. Golhaya Rice 80,000 isbuuci qaataa. Ya Trossardka tarmuuska waday 90,000 isbuuci qaata. Ragga mushaarka inuu ka mid yahay, laakiin ragga mushaarka badan, ragga mushaarka uu ka mid yahay, ragga mushaarka badan Sterling baa horeeya, Havertz baa ku xiga, Jesus baa ku xiga, Rice baa ku xiga, Odegaard baa ku xiga, Partey, Bukayo Saka isaga xataa qiimo hoos uu joogaa. Intaa waa intaa. Weliba Arteta wuxuu saacad ugu dambeey sheegay imaanshaha Merino Arsenal uu siin doono yaa maskax weyn ama wax weyn uu nagu soo kordhi doono runtii, maskax ciyaareed oo weyn buu nagu soo kordhi doono leeyahay runtii. Waa nin caaqil buu leeyahay runtii, yaa tayo weyn u leh kubadda cagta uu leeyahay runtii. Marka yacni tayo fiican leh buu leeyahay runtii. Marka ninka maalintuu noo yimaado uu leeyahay runtii dad badan waan ka yaabsan doonaa buu kala jeedaayo. Aad bay dhakhaatiirta ugu dadaalayaan buuri. Isbuucan waa hoosta kaga jirta, isbuuca dambe wuu imaan karaa wuriyo. Intaa waa inta. Xilli Tomiyasu uu sheegay inuu ku dhow inuu garoomada kusoo laabto, wuxuu leeyahay maanta tababarku ka qayb qaatay, yaa si fiican buuna usoo kabanaya buu leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Hansi Flick ayaa ka hadlay ciyaarta Barca caawa ay ciyaaraysa ka hor Frenkie de Jong in uu ku dhow yahay garoomada inuu kusoo laabto, asaga iyo Gavi si fiican ay u tababaranayaan. Marka wuxuu leeyahay runtii yaa imaanshood wayna caawin doontaa, waa arki doonaa wula isbuuca dambe. Marka Barcelona iyadoo dhowr ciyaaryahan ka maqnaayeen iminku way usoo wada laabanayaan. Waa ka xilli sidoo kale tababaraha uu la yaaban yahay, yaa ani xataa waa yaaban ninkii Kounde uu ka yaaban yahay. Kounde waxa uu leeyahay runtii nasa laga kari la'yahay Kounde. Kounde ma saas shaqo u jecelbo. Waxa uu leeyahay runtii ciyaaraha kadib Kounde still tababarka lagu sameynaya leeyahay, macnaha ar Kounde guriga aad ma yeelayo, ar Kounde naso ma jirto. Waarniyo ninkii cisbitaaleyda ahaa ee yojiga ahaa ma saan u shaqaysanayo. Maanta waxaan arkay asoo toorta lagu taxayaan arkay, macnaha Jirkiisa toorto maalin baakaduu soo xiranaa, maalin war joornaala lagu soo dhejinaa, maalin surwaal jeexjeexa la wataa. Wax yaa adiga cunugan yojiga ah maaba shaqo diyaar u ah. Waxaan la yaabanahay Kundiya cisbitaaleyga ee dhaawaca badnaa oo baryahan aad fit oo maxaa fit u habaan leeyahay. Runtii waa la yaabay. Marka tababar wuxuu ku leeyahay, war Kunde lagama karo gurigaada uu leeyahay, sanadkan shaqo diyaar u leeyahay runtii, nasiina ma rabiyo uu leeyahay runtii, inuu dagaalamuu doonayayo, saasuu baryahan usoo karoosayayo. Taa wata maalid waxaa la sheegay Chelsea inay indhaha ku hayaan oo ay wakiilo u direen daawashada cayaartooyga lagu magacaabo Victor Boniface oo u ciyaaray Leverkusen. Waa ninkan idin dhahay, waa nin banooniga jiidaya, farsamaynaya, caawinaya, gambinaya, dhalinaya. Waa taa maalid markaan ka sheekeynaya waa bururay Boniface, waa ninaan caadi ahayn. Saacad ugu dambeey meelahan ugu hormaanaya asoo banooniga sas intuu banooniga ninka isagu u baasay se ha inta lugtan ku baacay buu tan ku dhiibaya, ha aluu leeyahay, macnaha aatan ku dhiiba waa shuqulaynaa hol Ronaldiyad waa ninkaas. Calaa ayi xaal, ninkii ayaa saacad ugu dambeey waxaa la weydiiyey, war niyo ka waran Premier League inaad maalin aad aado? Wuxuu leeyahay, Africa haddaan nahay buufisaan nahay, yuri, macnaha taariibaan soo geli jirna uu leeyahay, macnaha intaan Yurub banooni kusoo gelin buu leeyahay runtii, maanta aan qiimo ka yeelan baasaboor oo caalami ah haysan jiru leeyahay runtii intaan Yurub imaanin. Yaa xataa markaas oo Yurub aan rabay inaan soo galo, yaa xataa kuma riyoonin buu leeyahay inaan imaado maxaa leeyahay Premier League. Anigu waxaan doorbiday leeyahay inaan ka ciyaaro Spain iyo Germany. Maxaa ninka macnaha waxay ka dhigan tahay Barcelona iyo Real Madrid albaabada u furayaa ninkii rabow. Marka ninka wuxuu taagan yahay, aniga Premier League maba ka hela buu leeyahay runtii. Tahriiba xataa markaan ahaa intaan yacni markaan beri dadka Africa Euro u hayay ee tahriibayaasha ahaayeen, baasabor weyn aan haystay wulahay runtii. Intaan Euro imaada Premier League aan ka dhici lahaa wulahay, macnaha ma rabin buu leeyahay runtii. Marka Premier League aniga ha igu soo dhisin wulahay, macnaha Arsenal iyo Manchester City iyo Man United iyo waxaa meelaha isla marmarayo. Waa ka xilli Atletico Madrid ay aad u raacsataa leesiixooda Conor Gallagher. Yaa waxaa la leeyahay ninku waxa weeyaan siska maadaama laba gool uu dhali runtii, waxay leeyihiin runtii ya waa ninku waaba goat, goat bay ugu yeereen bal ninkii goat bay ugu yeerayaanoo. Ya waa ka midda kale, Cristiano Ronaldo habeenku waa dhaliyay haddana 903 gool ayuu marayaa master Cristiano Ronaldo. Habeenka darba jazaa ayuu dhalay runtii, taasoo ka dhigay iminku inuu u harsan tahay 1000kii gool uu ballan qaaday. Keliya waxaa kaga harsan 97 gool ayaa uga harsan master Cristiano Ronaldo. Waliba markuu penaltiga dhalay runtii waxaa la arkayay intuu orday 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 saaxiibadiis intay ka daba ordeen ka daba ordeen. Markuu habeenku waxay malaynayeen habeenkii zoo uu sameynayay asaga laba dabaaldeg weeyaan, zoo ugu caansan, laakiin mid kaloo ku tuurtaayo labada gacmood la saaranayo waa dabaaldega hurdada la alaabtaas. Yaa garoonka uu dhex jiifanaya, dabaaldega lagu jiifanaya la cabaar calm ayuu sameynaya, yaa deganaan buu qabsanaya odaga runtii, yaa mood buu galayaa. Marka garoonkii oo dhan iyo ciyaartooyga saaxiibadiisa zoo ay isu diyaariyeen. Markaas wuxuu u gashtay dabaaldegii kale ee sleep celebration ee maxaa la mataqaanaa yacni moodka la galaya jeefka ahaa. Cristiano Ronaldo ma ilaabi kartid runtii. Tani markuu Al Nassr tagay rigooro walba uu qaatay inuu dhalay runtii, 17 penalty ayuu qaatay, intiina shabaquu gaarsiiyey oo waa uu dhalay runtii. Oo waa ragga maanta ay khasab tahay, yacni garansiye ay tahay in penalty ku dhalinayaan. Midda kale, Luis Diaz, Liverpool iyadoo maanta ciyaareyso, Luis Diaz wuxuu saacad ugu dambeey sheegay Liverpoolna isku dayi doonto sanadkan inay ku guuleystaan tartan walba u tartamayaan. Ya marka Arsenal iyo Man City maalinood waxaan arkay iyagoo isjaqlaynayo, is haysto, isdagaalayo, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Maalin waxaan diray, war ma joogtiinoo nimanka Liverpool ah, yaa inta isku mashquulsantihiin, waxaan ka baqay geedka inay ka dhex qaadaan. War nimankan caafimaad baa ka muuqda Liverpool. Yaa sanadkii hore waxtuu iska caafimaad qabeene, meel xun bay marada kaga dhacday mooyaane. Nimankan labadiina isla jaqjaqlaynayo, is haysto ee u malaynaya Premier League in kale la dhiga umalaynaysiin. Yaa hasiri ninkii jiro he waraa jiri doona. Wuxuu leeyahay every tartanaan u tartamayno waanu duwanayna uu leeyahay runtii Luis Diaz. Waka xilli Giuntoli, director kooxda Juventus, uu sheegay in wuxuu markii Chiesa uu ka baxay, wuxuu leeyahay annaga warkeenu waa caddaa, annaga Chiesa waxaan u sheegnay inaanu qorsheena ka mid ahayn baan u sheegnay uu leeyahay runtii. Midda kale, xal baanu helnay uu leeyahay runtii, taasoo dhinac kasta u fiican maadaama ciyaaryahanku Liverpool xaggeeda u wareegay. Weliba Jamie Carragher wuxuu la yaabay oo Liverpool yaabay ahaa jiray, wuxuu leeyahay waxaan la yaabay laba season ka hor Chiesa 80 milyan buu suuqa ka joogay, ciyaaryahan lacag badan buu ka jooga buu ahaa. Maantana Liverpool lacag yar bay ku qaadatay runtii oo yaa oo iska 10 milyan ah. Waxaasna waxaa keenaya dhaawacyada ninkan hareeyay runtii. Seasonkii Italy ku guuleysanaysa Euroga, ninkan qiimo 80 milyan buu suuqa ka joogay runtii, oo maantana sidaa u dambeysay waa un heerkiisa waxaa hoos u dhigay baa le dhaqaale in cusbitaalle uu yahay. Waxay 8 sano ka hor bay ku beegan tahay markii Mbappe Uu toddobaadkan oo kale uu ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay Champions League. Wuxuu ciyaaray kooxda Monaco seasonkaas, xataa lix intuu dhaliyey, lix gool ayuu dhaliyay runtii lix ciyaarood oo uu ciyaaray knockout seasonkaas ilaa iyo semifinalka uu tiimkiisa la gaaray, walow koobkii Champions League uu ku waayay Monaco, xataa uu PSG ku waayay. Iminku wuxuu la joogaa nimanka 15-ka jeer haysta Champions League ee Real Madrid, wuxuuna aaminsan yahay garansiye inay tahay marba hadduu Madrid u yimaadeen Champions League ku guuleysan karo. Inaan qof kasta waxaa ka dhadhacsan Madrid haddii loo tago Champions League uu easy ka yahay, Ballon d'Or uu easy ka yahay. Hadda waa iska xujo cad aan been ahayn daacaddii. Dadkiina waa jiiftiin in qof kasta uu dhahdo anigu Madrid aan u ordaa, Champions League waa ka sahlan yahay inay yidhaahdaan. Idinkaa keenay, maxaad taraysiin? Waxaad taraysiin malahane. Markaasaa aniga Maxamed Qadar maskiinkana markii uu cimaamada iska tutuuraya xanaaqaysi. Maxaa ku xanaaqaysi wariya? 15 Champions League horyaal miya waxaa meesha wariya? Horyaal miya waxaa la ladlay? Wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa loo yimaada Champions League ku guuleystay Ballon d'Or labadubana. Qof walba Madrid la keenayo waa loo ballan qaadaa. Waxaa la wariyaa Champions League meeshuu ka jilcaya baad joogtaa le runtii. Wana u gaartinay sidii yidhahdeen ilaan Champions League nimankan jaaba jaaba u yahay, u jilcan yahay. Say dhihi kartiin aniga 3 sano isku xigaa Champions League la qaadaa sanadkan oo wadcigan hadda la marooyo, aniga aan garoon aaday, adiga banooni ciyaarays, adiga banooni ciyaarays. War xitaa xilligii Buumagaabta hadday noqon lahayd waxbay ahaan lahayd. Buumagaabta xilligii beeli jireen banooni lama garanayn. Say dhihi kartiin aniga 3 sano xilligaa Champions League la qaadaa, maalin kastana Champions League soo u daldalaan yaa. Marka inay ku booteeyaan Champions League aniga wax inuu ka jilcan yahay waa u gaartay. Islaga arko islagu tumaaye, waxba gufurteenu kugu kicin, ha iswaalin ya. Wax cad bay nimankan ay wataan. Midda kale, Ballon d'Orkunu inay iyagu ku cadcad yihiin waxaa ku dareemaysaa, ay ka fududahay waxaa ku dareemaysaa tan iyo 2009-kii sideedii markuu Messi ku guuleysanayay Ballon d'Orka isugu horeeyay. Sanadkan Messi Ballon d'Or ku guuleysanaynin, cayaaryahan Madrid Ballon d'Or ku guuleysanayay. Haddaanu Messi ku guuleysanayn, Madridista ku guuleysanaya. Ilaa iyo hadda sanadkan finish baa la siinaya Ballon d'Orko oo October la siin doonaa. Still waa Madridiste, wuxuuna noqon doonaa cayaaryaankii saddexaad oo aan ahayn Ronaldo iyo Messi oo Ballon d'Or ku guuleysanaya. Intubana Madrid bay ahaayeen: Benzema oo Messi Ronaldo dhex galay, Modric oo Ronaldo Messi dhex galay, Madridista buu ahaa. Modric isna Madrid buu ahaa, Benzema isna Madrid buu ahaa, kanna Madrid weeyaan. Marka inay nimanka ku faanaan yidhahdaan war niyo nin hadda tarabto Champions League iyo Ballon d'Or annaga noo imo yidhahdaan, diiqyeerkan war magaari maka gaarnay, diiqan ugu yeeri rabe aan ka seexana magaalka, yaan war kugu daalin yaa nabadgelyo.